Qarsan jireen, way aamusi jireen, gurigan ayagaa dhaqi jireen, rafaadna waa lagu haaya.
Na dhegeysan laheedeen oo niigu nafisi laheen intaana garaacdaan oo waxaasaa naga samaysaan oo anagoo rafaadsan oo xitaa naxariis xitaa noo muujinayn. Danta waxay noogu kaliftay inaa Snap imaano, inaa WhatsApp imaano, inaa live soo korno.
Horta
Anay daciifaan ahnay, dumaraan ahnay.
Amiir, aad war ma sugi kartid, gabadha dhamaysata sug.
Maxaa ka fiican in la is aaminaa fiican, ma og tahay? Qasab miya ani inaan wax liigu sameeyo, inaa lii xumeeyo? Qasab miya? Micnaa xumaanta maa ku sabraa? Bal ana kaayaab aragna maya, xumaanta ku sabr, waxaas uu kuu sameynaya waa inaa sabartaa lagu lahaa.
Soo dhow daawada, habeenii maalinka ku tahay aad iyo aad baan ku salaamaya. Xalay toole Amiire Qurux iyo Aruush iyo Atariishabaadiyo ayaa waxay galeen dood. Haddaba Atariishabaadiyo iyo gabadhii Amiire Qurux waxay taagan yihiin ragga Soomaaliyeed totally noomaba qalmaanba, sababtoo ah horta labadan gabdhood waa lasoo xumeeyey. Amiire egaskeedii hore waa kii si xun galay ee ilaa hadda la caytamaa. Gabadhan kale Atariishabaadiyana waynu ogna, waa kii Nuuradiinka ee almaalmihii dhoweed xumeeyey. Haddaba gabdhahan oo dhaawacan oo qalbiga ka hadlaya ayaa waxay isbarbar dhigeen doodii caawa dadkii hore iyo dumarka hadda jooga. Bal haddaba Amiire iyo Atariishabaadiyo oo dood xooga ka qaba, baliila daawo saaxiibayaal doodooda.
Iyo
Jiifka guriga meeshay rabtay dhigane.
Haddii laisku kalsoonaado oo lis aamino, maxaa ka fiican in la is aaminaa fiican, ma og tahay? Qasab miya ani inaan wax liigu sameeyo, inaa lii xumeeyo? Qasab miya? Micnaa xumaanta maa ku sabraa? Bal ana kaayaab aragna maya, xumaanta ku sabr, waxaas uu kuu sameynaya waa inaa sabartaa lagu lahaa. Gabdha badan hadda waxaa jirtaa, yacni xumaan an fiir, xumaan ma sameynooy, gurigaas oo aa fadhiya marwo sharaf leh ay mogtahay. Okay, waayo xumaan lagu sameynaya marka? May xumaanta lagu sameynayo ku sabar lagu lahaa, inta uu kale uu ku sameynaya ka badane ninkaan taliisa. Wallahi gabdha badan waxaa jirtaa wallahi saas lagu sameeyo, wallahi bilaahi, oo waxyaabaha in laga hadlo muhiim u eh. Guys, shaashada waa garaac, shaashada waa garaac.
Sina gabar hala tirsan.
Wax walba waxaa ka fiican, mugtihiin guys, laba qof inay is aaminaan, ee jecel dhexdooda dhex yaal, aaminaad, kalsooni dhex taal, mogtihiin? Laakiin mar hadduu kalsooni laba qof yaalin, ee jecelna yaalin, walaahi waxaa waaye dhibaato waaye. Macnaha hadduu hal mar oo khilaaf oo fiir, gabari waxaa ku sheega horta mid ninkaaga ama hadduu ku ixtiraami, horta nolosha waxaa waaye ixtiraam. Hadduu ku ixtiraami waayo, khalaas. Hal wax hadduu kugu sameeyo aa ku sabirtid maalin kasta inta cimrigaa ka dhima, ilaaho 20 ilmo dhal, xumaantaas kugu soo laalaabanaysaa oo lagu sameynaya, waa sabri oo lagu sameynaya, waxay isdhigaysaa sabar, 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 sabarkii aduu ku dilaa marka dambe. Laakiin hal xumaan haddii lagu sameeyo ama aragti oo yacni wax aa ka bixisid oo lagu arkay inaa kulushahay ama inaa maaragta waxaa xumaan dhan aa rabin, abaaye, wax dambe ma lagu sameynayo. So wax walba waxaa fiican respect, in maaragta oo lagu respect gareeyo, in maaragta oo meesha dee xishmad iyo jecel iyo aaminaad taal, okay. Laakiin anu wax ma sameynooyo, hal waxaa ligu sameeyaha ani maxaa dhacay? Walaahi bilaa, gabdho maskaxdiina fikira. Gabdho hadda waxaa laga yaabaa gabadh badan inay daawanooyin oo maybe waxaa laga yaabaa noloshaas inay ku jiraan, qaar noloshaas galaayo. Hadda haddii daawanayso, lacalla Ilaahay hadduu maaragta nolol Ilaahay ku geliyo, weligaa ha qaadanin wax la dhaho bahdilaad, ha qaadanin. Hal bahdilaad hadday kugu dhacdo, 100 bahdilaadna ku tasho. Hadda waa ku sheego, yani niman waxaa waaye oo maaragtay wax isgadgadaya waay, gabarta guriga ku dhisan yahay waaye, maxaa asbuu ku dhisan yahay, maxaa dhacay? Weligaa bahdilaad ha qaadanin gabari. Hadda warkaas intaan sheega ani.
Raagnimada garaac, wallahi shaashada garaac, kaalinta koowaad igeeya.
Goshaashada ii garaaca gaashaashada ii garaaca. Gabdhihiina ni sheego, weligiina bahdil ha qaadanina. Wallah haddaa laba dhishin, ilaahu maa shan aa haystid, bahdil ha qaadanin. Naftaada ku kalsoonaaw, saas leni sheega ani, naftiina ku kalsoonaada. Hooyooyinkeena maaragtay, waqtigii hooyooyinkeena aabayaasheena way ixtiraami jireen, way jeceel iyo naxariis iyo aaminaad aa ka dhexeyn jiray. Waqtigaa mala jooga hadda, waqtigaa hadda mala jooga. Ninkii oo ku ixtiraami waay, aboo bax soco. Maxaa weligaa naftaada maaragtay ha gelinin silic abaaye, raaxo raaxo ku noolow abaaye. Hal haddaa aa bahdil, hal bahdil aa ogolaatid, shan bahdilna ku tasho.
Hadda ku tuur.
Oo niigu nafisi lahayn intaana garaacdaan oo waxaasaa naga samaysaan oo anagoo rafaadsan oo xitaa naxariis xitaa noo muujinayn. Danta waxay noogu kaliftay inaa Snap imaano, inaa WhatsApp imaano, inaa live soo korno.
Horta
Anay daciifaan ahnay, dumaraan ahnay.
Amiir, aad war ma sugi kartid, gabadha dhamaysata sug.
Anay dumaraan ahnay.
Daciifaan hanay, waa daalana, hooyaan hanay, habeenka waa kacnaa, maalinta dhan waa aragnaa, waa xanuunsanaa, jirkeena jismigeena wuu isbedelaa, maskaxdeena weyna daashay. Because haddaa adigii aanu jaanis na sii weyno oo kugu nafisi weyno, dantaana u kalifaysa inaa meelaha imaano ku nafisnaa, khayl khaylno.
Okay, ani waxaa dhahaa hal mar midaa ku darsanaa horta.
Ay.
Aruush, horta waxaa ogaataa number one, qarnigaas hadda aad ka sheekeynaysa mala joogo, saaxiib. Waxaa la gelooyaa 2026-daa la gelooyaa, ma fahantay? Rag xunne way soo bateen. Gabdhaha haddaa aragtid waxyaabahan ay ku kacooyiin, waa la xanuunjiyey. Waxaa la dhahay dhariga karkarka waxaa ka keena kuleelka. Micnaha ada waxaa dhahaysaa aamusa, hooyooyinkeennii way aamusi jireen, wixiina qarsada, aamusa, ha hadlina.
Nabin saa u fahanta waay ma
Saasaa dhahoosaa, saasaa dhahoosaa walaa.
Taa adigu fahanta waa nabin anigu
Laakiin nimanka ana nimanka kulli way xun yihiin ma dhahooye. Nimanka qaar oo fiican way jiraan, laakiin badanaa waxaa soo batay niman xun ee, ma fahante, oo gabdhaha oo yani caqabada oo maaragta oo adkeysi karin gelinayo.
Intaa
So marka waxaa la dhahay markaad dhahaysi silac ku noolo soddon guursata maaragta aa dhahan sax waaye, ereygaas qalad maa, Soomaalin baa been ku maamaado, ma fahante? Haddaa si horta fiiri, gabar haddaad aragtid inay garoob tahay, waa gabar diidi in maaragtay silac ay ku noolaato, ma fahante? Marka abo waxaa kuu sheegaa, waqtigaas hadda oo hooyooyinkeena ku sabraayeen lama joogo. Hooyooyinkeena waqtigaas niman fiican ay haysteen hadda, laakiin abo idinka dhanbo waxaa tihiinbo, bismillaahi raxmaan raxiim, sidii anaga rabna sameeya, ku sabra, ilmaha haysatiin, ilmahaa ka fikir, ilmahayna waa ka fikirna, anina waa iska fikira. Maxaa anina nolol xuna ku noolaana miya? Maasha Allah.
Okay.
Fiiri, ani example hadda ku siinaa. Aruush, hal example
Ladana iskale u kaada Amiir, marka ladan hadal.
Ani hal example aan ku siina. Horta ani waxaa aaminsanahay maanta haddii uu jacayl war berigii hore jacaylka la qiimeyn jiray, maanta dadka qof jacayl qiimeynaya oo maanta qofka kale ugu naxariisanaya ma jirto.
Niyo gabadhaan intee nooga maqnayd saaxiibo? Gabadhaan intee ku maqnayd saaxiibo? Haye, kow.
Aan hadlaysagadi marka aniga maanta hooyada ani i dhashay, hooyadeeda maanta ani i
Gabadhaan warkeeda waa qodobeysan.
Aamusa ka Hadashay gabarta.
dhashay. Aamu adi aan hadlay yar aamusade. Hooyadeeda aniga maanta dhashay, gurigeena ayadaa usoo shaqeyso, aabahay guriguu joogaa. Sababtay ku dhacday maxaa waaye? Mas-uuliyadda asagaa la saaray wuu qaban lahaa, maanta hooyaday qabanayso. Sababtay ku qabanaysa maxay tahay? Because of way jeceshahay aabahay, way isjecel yihiin, qurux, nolol qurux badanay ku nool yihiin, ma garatay? Asaga maanta haddii uu wax uu helo ma like qof aqarsanaya maa khaayinimo ma jirto. Maanta hooyadii aabahay daacad isku yihiin, anaga si qurux badanay noo dhaleen, jaceylay nagu dhaleen, jaceylay nagu soo koriyeen. War dadkii hore daacadnimada waxay tahay yaqaaneen. Maanta qofka hadduu $50 maanta uu soo helo, aabahay way kala qaybsanayaan amba iyadu gacanta ka saara. War nin maanta saas sameynaya ma jirto. Hadduu maanta soo shaqeeyo oo lacagta adduunka uu soo helo, meel wax dhiga, inta kale
Meel wax dhigaa, maxaa naag kaloo meel u wadaa.
Ee walaale, ma aamustid? Adi fiiri, adaa iska hadlowsa, anaga ummadda inaan la hadalnaa rabnaa mugta. Amiira iska hadlay.
Ani ma iska hadlooy, ani waxaaneed fiir day, ada fiir aruus day ya waa khaldantaya. Waxaa iska hadlooy ma ahan ani. Ee wixii nimanka ay samaynayaan waaye azayda u karkaroosaa bee.
Hay sugay waaye, noo dhamee, noo dhamee ladan. Ladan noo dhamee.
Okay, aan hadlo. Berigii hore ma jirin villo waaweyn, mala deganeen. War buulkana la seexan jiray, buul yariisa aa laisla wada seexan jiray, ilmihii iyo hooyadii aabaha xaggaasna ilmo lagu dhali jiray, reer lagu dhaqan jiray, wax walba lagu samaysan jiray. Ninku geel iyo waxbuu lahaa. War lacagtan maanta la sheegayo maantay timid iyo dhaldhalaalkan quruxdan, laakiin jacayl wax la dhahaa jiray, aa la qiimeyn jiray. Laakiin maanta ma jiro jacayl. Khiyaanadii badatay, xumaantii badatay. Waxaa badatay xaaraantii badatay. Xaaraantu markay badatana xumaantaa badanaysa, xumaanta markay badatana dadkii xumaanayo.
Waxaa laga yaabaa naagtas inay guriga u joogto, asigana naag kale oo u wado maqaayo oo geeyo, lacagta yar oo helo inuu maqaayo naag kale ku geeyo, naag kale inuu kusoo wareejiyo, qoftii oo guriga u joogto ilmo u haysaa laga yaabaa.
Amiir, walahi, waa Hay Amiir, hal mar u kaadi.
Jiraan.
Hay, hal mar u kaadi. Marka fiiri, hal mar waxaa rabaa hadalka walaashii Atariishe ee dhahday inaan daba kaco. Waxay dhahday, fiiriya warkaygaas dhegeysta, ani hadda ma ahan inaan ani rag u doodaay, ma ahan.
U doodoosa ade beenta dhan.
Haye, aan u dooday, bal warka markaa dhamaystay kadib fahan. Walaalay, haddaa iskuul dhigan lahayd ama iskuul aad dhammayn lahayd, doodaa fahmi lahayd. Iskuul ma dhigan yaraantaada ma Amiir walaashay.
Kan meesha kuu keenaa wala iskuulkay adama og.
Ee maxaan ka ogaa? Warka sug boqorta, markaa warka dhammeey kadib ii jawaab.
Ee wax baa kuu sheegooya dee, acuudu billah, ani inaan hadla xataa ma basiinoosid dee, adi ataaga igu wadaa inaan hadla xataa masiinoosid.
Haye, Bal haye, aan dhameeye, markaan dhameeyo kadib ii jawaab.
Adiga micnaa iskuul dhameysay.
Okay, ay ii jawaab. Qofka markii la dhegeysanaayo in loo jawaabo looma dhegeystay, in la fahmaa loo dhegeystaa. Waa kaahe.
Edit.
Soo qabe, soo qabe.
Bahdilaad ku tasho, guys.
Maya, 10 second inuu kaa dhacaa laga yaabaa.
War mu ahaye, i badbaadiye.
One one 20.
Waa koofidaas.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Noloshaa ku raaxayso.
Koofidaas, koofidaas, koofidaas noo boobsiiyey.
Ilaahay la baxsada, ilaah nagu dhaariye last Laba
Inay ka dambeeyaan inay mar walba iyaga wax ay sameeyaan.
Kaas
Nimanka mara waa ala bye bye.
Gallery.
Guys, guys, come on, come on, come on, go. Afraad ayuu dhacay.
Kaale he.
Asaga
Kaale. Aye, warisiya, warisiya. Su-aasha ku boobsiiye, su-aasha ku boobsiiye.
Hay, dhaqsada, hay, dhaqsada, hay, diyaar waaye. Inta hadlaad gabdhaha oo maaragta awaaninaa de waa ciyob de qof ugu dambeeya noqon.
Ee walaale, su-aasha dhegeysa, Amiira.
Hay, socohe, laakiin sug, sug abo, 5000 waaye.
Waxaan ku heshiina qofka ugu yar. Walaalay, bini'aadam iska dhig.
Haddaan lagu
Boo ku heshiina.
Hay, hadda kadib 5000 waaye, hadda kadib 5000 waaye.
Ee adi keligaa ma ogolays, anagana weydii ra'yi ma ku heshiina, saas aan dhahna.
Ee 5000 abo, fiiri, ani kuma igu foore marka kuma la isku foora kun.
Ugu yaraa su-aal la weydiinayo.
Atrish baadii weydii su-aasha.
Hay, weyti.
An su-aal maku jiro, adaa dhaha dad wax weydiiyaha.
Maya, qofka ugu hooseeya la weydiina alla aniga.
Maya, an may Amiir, su-aal maku weydiiyoy.
Su-aal caadi weydii dee.
Ay, anaa ku weydiiyaa, dhegeysa marka.
Hay, iweydii, hee, dhaqso.
Labada madaxa isku gelina. Atriisha baadii saddex negative ka sheeg.
Negative ma balahan, gabar dhan negative ma lahaa karto abu adalay kaa sheegi karaane.
Ladan saddex negative ka sheeg. Saddex su-aal aan leeyahay, ogaade. Ladan saddex negative ka sheeg.
Gabar dhan negative ma lahaa, kii afraad.
Adiga saddex negative iska sheeg. Saddex su-aal ma iga qabtaa?
Hay, midka afraadna.
Midda afraad waxaa waaye dadka i daawanaya GBL oo dadka i daawanaya GBL waa dheh mid dooro.
Dadki daawanaya GB ma ahan.
Ee walaalahay, su-aal aan kugu leeyahay, fiir.
Okay, inta gabar kale fiir, fiir dheh. Okay, anaa wax iska sheegaayo.
Isjaf markaa.
Ana waxaa ahay gabar oo caajis badan, gabar hurda badan, gabar baqiil ah, waa kaas.
Hurdada maxaa gal anaga caajisle aa dhahday baqiil. Maxamedow ila joog, Maxamedow ila joog, Maxamedow ila joog.
Guys, guys.
Maxamedow.
Hay'adaadka.
Maxamedow.
Times three-ga Leila.
Maxamedow, kii hadda aad dirto walaalka, kii hadda aad dirto miniganka times three ugu horeeya 1500 aan helaynaa.
Haddaa
Hal xabo kale ay dhinaanaya gift galleryga kasoo muuqata. Marka qofka ugu horeeyo oo gift galleryga kasoo muuqdaa naqanaya.
Guys, times three-ga.
Hal hadda dir, hal minigan tan ku dhex dir. Waxaan soo diraya miniganka.
Guys, times three wax iigu diranoo 1K ku dira. Guys, times three. Guys, times three 1K ku dira. Guys, times three 1K ku dira.
May markaan waa caadi u jafo su'aalaha waxa idinka soo qortiin aan weydiinaa.
Guys, times three-ga la baxsada.
Maxamed nafis geli, Maxamed nafis geli.
Come on, guys.
9 second.
Shaashada ii garaac, shaashada ii garaac.
La baxsada.
Ah, team, shaashada garaac.